War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland ayaa lagu dadafeeyay cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta daahfuray shirka hanaanka wada shaqeynta waaxaha dowladda hoose ee Xamar, degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida ayaa Jigjiga ku qabtay dood lagaga hadlayay wadaxaajoodka qaran ee dhowaan ka dhacaya dalka Itoobiya. Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Haddii aan ku bilaabo, war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu dadafeeyey cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga oo nuqul ka mid soo gaadhay xafiiska warqabadka Shakaal ayaa lagu yidhi sida tan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay walaac xoogan ka muujinaysaa islamarkaana si weyn uga soo horjeedaa cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya, taasoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku soo saareen qaraarkan tirsigiisu ahaa 733/1992. Waxa aanu aaminsannahay in qaadista cunaqabataynta hubku ay halis ku tahay mandiqada Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamka. Dagaaladii arxandarrada ahaa ee dowladdii wixii laysku odhan jiray Soomaaliya kusoo qaaday dadka reer Somaliland, islamarkaana ay ku leysay in ka badan 200,000 oo muwaadiniin reer Somaliland ah, ayaa si weyn inoo xasuusinayay khatarta hub si fudud loo helo. Somaliland waxay waayo aragnimo u leedahay cawaaqib xumada ka dhalan karta hubka aan la xakameyn. Waxaanu ka digtoonnahay suurtagalnimada in hubkaasi uu gacanta u galo kooxaha xagjirka ah iyo kooxaha maleeshiyaadka ah. Oo soo ifbaxa kooxaha maleeshiyaadka ah sida kuwa Laascaanood ee la safan kooxaha xagjirka ah waxay muujinaysaa khatar cad oo ka jirta gobolka. Qaadista cunaqabataynta hubku waxay sii horin kartaa kooxahan, waxayna khatar gelin kartaa ammaanka iyo in uga sii darto dhibaatooyinka bini'aadanimo ee hadda jira. Soomaaliya si cad umay samaysanin nidaam habboon oo lagula socdo hubka, islamarkaana lagu kormeero ama siyaasadaheeda maamulka hubka. Tani waxay kor u qaadaysaa weerarka weyn ee ku saabsan in hubka loo leexiyo kooxaha argagixisada iyo kuwa xagjirka ah, taas oo uga sii daraysa xasiloonida gobolka. Loolanka hubka ee kooxaha xagjirka ah ee Soomaaliya ayaa mid suurtagal ah marka la qaado cunaqabataynta hubka, taasoo shaki la'aan majaxaabin karta xasiloonida iyo degenaanshaha gobolka, sidoo kale abuureysa jawi hubka tartan loogu jiro. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u soo jeedinaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay si qoto dheer u fiirsadaan dhibaatada culus ee ka dhalan karta qaadista cunaqabataynta hubka, islamarkaana ay sameeyaan hanaan lagu dabagalo laguna ilaaliyo inaan hubku gacanta u gelin kooxaha aan qaadi karin mas'uuliyadda hubka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inay la shaqeyso dalalka gobolka iyo bulshada caalamka dhinaca ammaanka, islamarkaana qayb ka qaadato arrimaha khatarta amni ku ah iyo xasiloonida deganaanshaha gobolka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa magaaladaasi maanta ka daafuray shirka wada shaqeynta waaxaha dowladaha hoose Xamar iyo sidoo kale deegaanada gobolka Banaadir.
Marka hore waxaan runtii salaan qiimo badan halkan uga soo gudbinayaa dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinaynaa, inkastoo ay joogaan akhyaar badan ay soo diyaarisay inay playstation halkan kasoo gudbiyaan ama qorshihii halkan loo yimid in la isu sheega la rabo, agaasimaha caafimaadka oo si hordhaca noogu soo gudbiyey howlihii waxqabadkiisii. Waxaan leenaha waa ku mahadsantihiin. Tan waxaa la yidhahdaa marka kulankan wuxuu khuseeyaa wada shaqaynta degmooyinka iyo waaxyaha, iyo waaxyaha laftarkooda wada shaqayntooda iyo degmooyinka wada shaqayntooda. Waa kulli barnaamij isku wada xiran, ay suuragal tahay ama aysan suuragal ahayn in qof keligiis waxuu rabo uu qabto. Mas'uuliyadda annagana saaran ee gabadha meel joogto ama wiilka meel joogaba cid walba ay ku soo tuuraysa ay leeyihiin saas saas waa Madaale, nadaafad darra magaalada ka jirta Madaale, biyaha magaalada maraaya Madaale, webigii wax walba la leeyahay. Mas'uuliyaddaasi kulligaynay nagu wada dhacaysaa. Laakiin waxaa la yidhi ulu ninkii dheer ay madaxa ka dhifataa.
Mas-uuliyaddaasi wada qaadiday rabtaa, cid kasta meelay uga aadan tahay. Aniga maxaa iga quseeya haddaad tidhaahdo, adna maxaa iga quseeya imaanayso, maxaa iga quseeya lagu daray, maxaa iga quseeya, maxay dhale, maxay noqonaysaa, maxaa iga galay oo lagu kala tegay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano inay naga wada dhexayso hawshu, cid kastaba meeshay mas-uul ka tahay in wax laga weydiinayo. Mas-uuliyaddana kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, aw kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Mas-uuliyaddu waa mid la isweydiinaayo. Raaciyaa tahay, qowsaaraa tahay, waaxdaad mas-uulka ka tahay, degmadaad mas-uulka ka tahay, qowsaaraa ka tahay, ilaaliyaa ka tahay, adaa lagu weydiinayaa. Waxaan rabnaa marka inaan aada uga warrayno hoostayna, inaan ka warqabno waxa yaallo, ama degma ha ahaato, ama waax ha ahaato, ama gobol ha ahaato, waa inaan ka warhaynaa dadkayna dhibaatada haysata, waa inaan ka warhaynaa. Maalin gabaraa ku dhacdaa layidhi, biyo way ku dhimatay. Biyahaasi degmada ay ku yaallaan ama meesha ay ku dhacday, qofka wax laga weydiinayo koo waa cidda meesha mas-uulka ah. Waana la weydiinaya, wax baa nagala weydiinaya. Isla maalinta xigta waa tagnay, waxaan dhahnay ha lagu oodo, dirbi ha lagu xiro, maxaa yeelay qof kale haddana ku dhici karo. Waxaa la iska rabaa marka cid kastaba meesha uu joogo inuu doorkiisa qaato, inuu hoos u foorarsadaa laga rabaa, inuu ka warhayo laga rabaa wuxuu mas-uul ka yahay. Calaa kulli xaal, waa ku mahadsantihiin dadaalka iyo howlaha. Afar, waxaan rabaa haddii ilaa yidhaahdo arrinkan ku saabsan cunaqabatayntii hubka dowladda Soomaaliya waa laga qaaday, waa guul soo hoyatay. Shalay waxaan u damaashaadaynay Bariga Africa, Geeska Afrika haddii la yidhahdo waa koobnahaysaa, laakiin Bariga Africa waa ayaan u damaashaadaynay. Waxaan rabnaa inaan u damaashaadno cunaqabatayntii hubka in laga qaaday dalka Soomaaliya guud ahaan, maxaa yeelay caasimadda Soomaaliya waxay mateshaa dhammaan guud ahaan gobollada Soomaaliya o dhan ay mateshaa caasimadda Soomaaliya. Marka caasimadda waxaan rabnaa arrintaas in laga dareemo cunaqabataynta hubka in nagala qaaday, si ay haddana intii ugu dhiiradaan haddana noogala qaada bahashi kaloo maxay nasaareeday deyn cafintii in haddana nagala qaado.
Xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa Jigjiga ku qabtay dood lagaga hadlay wadaxaajoodka qaran ee dhowaan ka dhacaya dalkaasi Itoobiya. Muxiidiin ayaa faahfaahinta qodobkaasi magaaladaasi nooga soo diray.
Dalka Itoobiya waxaa ka qabsoomi doona wadahadal qaran oo dhowaan loo magacaabay komishin ka shaqayn doona. Haddaba waxaa socda diyaargarowga wadahadallada qaran oo ay u diyaargaroobayaan guud ahaan qowmiyadihii shucuubta dalka Itoobiya oo isugu iman doona. Deegaanka Soomaalida marar badan kulamo badan ayaa la isugu yimid oo lagaga tashanayay wadahadalladan qaran. Haddaba xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxa uu qabtay dood cilmiyeed lagaga arrinsanayay sidii loo wajihi lahaa loogana qaybgali lahaa wadahadalladan qaran ee dhowaan dalka Itoobiya ay ku baaqday. Haddaba dood cilmiyeedkan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jigjiga, waxaana furay wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Sheekh Siciid.
Mahadsantihiin. Markasta waxaa muhiim ah in lala socdo waaqiciga jiro, xaaladda dalka ku sugan yahay, waxaana horyaallo waa arrin muhiim ah. Arrinkan hadda maanta dood cilmiyeed ku saabsan yahay si fiican ood oga doodi doontaan. Dalkan waxaa ka jiro dadyo fara badan, shacab 120 milyan gaarahayo, u kala qaybsan qowmiyado kala duwan, in ka badan 86 qowmiyadood ka badan. Waxaa ka jira asxaab siyaasadeed iyo dadyo bulsho kala nooc nooc ah. Marka iyo dee ururo siyaasadeed iyo waxyaalo kaloo badan. Marka waxaa kala jiro kala duwanaansho fikir. Maanta ka hor kama dhicin dalkan. Haddaba Maxamed Cabdiqaadir oo loo daadihinayo dood cilmiyeedkan oo say ka sheegay, titlku ku saabsan yahay mawduucanayto oo ah wada tashiga qaran, national dialogue, wada hadalka qaranna uu noqonayaa. Yacni dalkan oo la wada leeyahay, marka intaasoo qof, intaasoo ummadood, intaasoo wixiga ay wada leeyihiin, Haddana ay jiraan oo la arkayo, laiska indhatiri karin, fikro kala duwan. Dadba wax bay qabaan, waxbaa meelaha ka guuxayo, luuqluuq kasto in la isugu yimaado marka laamiga oo nin kasto wixii ka guuxaya uu la yimaado waddankii, maadaama la wada leeyahay, tashi la sameeyo, ajandooyin la qaato, laga doodo ayaa arrin muhiima loo arkay. Kadibna wixii meeshaa ka soo baxo in dadka dalka lagu hogaamiyo. Wada tashigan inaan laga tegin cidnaba, uu noqdo inclusive, mid dhammaan laga soo wada qayb galay, heerarka maamul meesha ugu hooseyso ilaa meesha ugu sarreyso, heer kastoo maamul, noocyada bulshada ee ku nool, dadka la xaqiray, dadka la yasay, dadka indhoolka ah, macallimiinta, bulshada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka, qof kasta inuu sheer ku yeesho, ka soo qayb galo oo laga kala maqnaanin. Waa mid loo wada dhan yahay, waa mid laga soo wada qaybgelahayo, waa mid lagu wada tashanhayo oo looga wada tashanayo mustaqbalka waddankan iyo waxyaabaha dee kala duwanaanshaha fikir keenay. Haddii kuwaasoo ah dee waxyaalo shaksi ah ma aha, waxyaalo ku wajihan waddankanayto horumarkiisa, siyaasaddiisa, sharcigiisa, waxa dee aan ka simannahay ee dal ahaan aan ka simannahay ee na quseeyo weeyaan wax laga wada hadlayo.
Dood cilmiyeedkan ayaa ahaa mid lagaga arrinsanayay sidii ay u wajihi lahaayeen ama looga qaybgali lahaa shacabka deegaanka Soomaalidu ee wadahadladan qaran, islamar ahaantana loola tagi lahaa fikir midaysan iyo weliba masiirka iyo qadiyadda shacabka deegaanka Soomaalida. Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, Jigjiga.
Xuska maalinta caalamiga ah ee xakamaynta xanuunka HIV AIDS ayaa lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Marka waxaan la qabaa anigu inuu yahay wacyigelin loo baahan yahay oo aan lagama maarmaana in dadka laga wacyigeliyo waxaa xune xanuunkan keena in la iska ilaaliyo. Adduunka oo dhan maanta oo kale ooda badawada way ka dhacaysaa. Maalinta World AIDS Dayga la yidhaahdaa waa bisha December 1deeda sanad walba.
Xanuunkan waxa keena inta badan waa xanuun yaroo ilma qabate ah oo virus la yidhaahdo HIV virus, human immunodeficiency virus baa la yidhaahdaa. Jidhka bini aadamka ayuu galaa, jidhka bini aadamka ayuu ku tarmaa, wuxuu wiiqaa awoodda qofka bini aadamka uu iskaga difaacayo xanuunka.
Arrinta meesha ku jirtaa wacyigelintu xambaarsan tahay waxa weeye in la ilaaliyo in dadkii xanuunka ku dhacay takoorka in laga ilaaliyo, in la caawiyo, in dadkii sidoo kale daryeel loo sameeyo oo la daryeelo.
Annagu ka cisbitaal ahaan waxa weeye department baa loo meel gaara, si diiran baa loo dhaweeyaa qofka, si diiran baa qofka loo daaweeyaa, si diiran baa qofka loo dhaqmaa oo wanaagsan oo dabacsan. Runtii qolyaha ku shaqada lena intaa waxaan ku wacyigelinaa, u sheegnaa inay la dhaqmaan si wanaagsan oo aan si dadka kale ka duwanayn.
Waxaan jecelahay marka hore inaan dadkaa la takoorin oo runtii la ilaaliyo baan anigu jecelahay. Loola dhaqmo sidii qof caafimaad qabo oo runtii caafimaad qabo loola dhaqmo.
Inuu sheegto waa fiican tahay oo waxa ku jira iska soo saaro, inay dadku caawiyaan waa fiican tahay, inuu dawadiisa qaataa way fiican tahay, inuu dadka kale ka ilaaliyo waa fiican tahay. Fariinta marka anigu aan gudbinaya hadda waxa weeye maanta dhammaan in la isbaaro. Marka lagu baarana aad sii ogaato, aad ku tiraahda aniga waa lay sheegi karaa haddii layga helo xanuunka, waayo intaad qarsanaysid buu ku qarsanaya oo ku dhammaynaya. Haddii kale meel lagu xakameeyo oo lagu hayo viruska ayuu leeyahay. Qofka caddaystanaya inaan kantaroolin.
Waxaa muhiima inaynu isku baraarujino inuu xanuunkaasi jiro, dadka la noola aynaan takuurin, si fiican aynula dhaqano.
Iyo inaana waxa weeyaan runtii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray markaynu aragno qof buka oo xanuun ku dhacay Inuu qofku yidhaahdo alxamdu lilaahi alladii ibtala, waxa weeye, caafaanii mima ibtala bihi kathiira, yacni Allaha iga badbaadiyey oo iga shaafiyey. Markuu qofku sidaa u arko inuu niyadda ka yidhaahdo, dee maqashiin maayo, taas waxay noqonaysaa kudigasho, laakiinse inuu niyadda ka yidhaahdo oo naftiisa uu maqashiiyo, Ilaahay baa mahadle xanuunada iga badbaadiyey.
Waxaan naloogu yeedhay maanta oo la weyneynayo munaasabadii HIV and AIDS oo gobol laga xusayo caalamka oo dhan. Markaa muxuu ahaayey, ka social worker ahaan waan la kulanaa dad ay qabaan HIV AIDSka marka oo gobolkeena ku nool. Alxamdulilah, kulley sidii berigii hore laga biqi jiray ama loo faquuqi jiray dadka, gobolkeena wuu soo ilbaxayaa. Waxaad moodaa iminka inaan loo faquuqin.
Qaranku wuxuu sameeyey hay'ad madax bannaan oo uga mahadnaqaynaa in bulshada qabta aan lagu digin inay ka hortagaan, ka howlgalaan, ka ilaaliyaan takoorka. Innaga ka degma Ceerigaabo ahaan waxaa looga baahan yahay wax kastaba Allah ayaa qoray, cidda uu xanuunkaasu sababay ee Allah uu gartay inaynu garab siino ayaa inaga laynooga baahan yahay.
Maalintii 1dii Disembar oo shalay oo Jimcaha ku beegnayd, maanta oo Sabti inaynu ka dabageyno xuskii maalinta loo qoondeeyey in wax laga yidhaahdo ama laga hadlo HIV AIDSka. Ugu horeyn Ilaahay baynu ka magan gelaynaa innaga iyo wixii islaamaba inuu inaga hayo, inta qabtana Ilaahay waxaanu u baryaynaa inuu ka kor qaado. Commissionku commissionka AIDSka maaha, waa commissionka xakameynta AIDSka. Magaciisu wuxuu ku suntayay xakameyn. Waxaa loogu talagalay ka qabana inuu ku xakameeyo oo uu ilaaliyo oo uu daryeelo oo uu joogteeyo daryeelkiisa.
Daawadayaal, intaasi waxaan idinku soo gabagabeynayaa saacadda warka fiidnimo. Warkan dhiggiisa ammaano Allah.